Qaar ka mid ah madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo waxgaradka kale gobolka Sanaag ayaa waxay walaac ka muujiyeen qaabka xilligan komishanka doorashooyinka u maamulayaan kuna doonayaan inay go'aan ka soo saaraan doorashadii madaxtooyada ee 13-kii bishan ka qabsoontay Somaliland, iyagoo sidoo kalena sheegay inay jiraan sanaaduuq lagu shubtay iyo arrimo kale oo musuq maasuqa, islamarkaana marnaba aanay qaadan doonin wax kasta oo baalmarsan sifaha sharciga ah. Waxayna komishanka qaranka iyo xukuumadda Somaliland iyo bulshadaba halkaasi uga direen baaqyo arrintaasi ku saabsan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Baaqa u horreeya waxaannu u diraynaa komishanka iyo madaxweynaha dalka Somaliland. Baaqa aannu u diraynaa wuxuu ku salaysan yahay komishan waxaynu gallay doorasho. Doorashadaasu waxay ahayd mid sharci leh. Waxaannu ku salaynay sharcigii doorashada idinkana laydinku dhaariyey. Haddii sharcigii doorashada idinkana laydinku dhaariyey, annaguna aannu ku soo shaqaynay, wax isbeddeli ku yimaadaan, baaqayagu wuxuu ku salaysan yahay inaanaan qaadan doonin. Haddii uu doorashadu sharci ku salaysan tahay, haa, waa qaadanaynaa.
Sanaaduuqda foojariga ee la tilmaamay inay foojari yihiin ee ilaa xalay laysku haystay, marnaba natiijada ka soo baxda ma aqbali doono.
Dhallinyaro iyo waayeel, carruur iyo ciroole iyo codkar ma qaadanayno natiijo aa ugu dhawaaqdaan si sharci darro ah. Waxaan leeyahay ku noqda.
Maadaama maanta ay soo baxayso in boob iyo xoog iyo kushubasho ay ka dhacday oo doorashadii xalaashii iyo laga kaxeeyey, waxaan baaq u diraynaa komishanka qaranka oo gacantooda ay ku jirto maanta amnigii iyo dhisitaankii iyo jiritaankii Somaliland. Haddii taa la waayo oo xaq la waayo, xaqsoor la waayo, waa nimcada Hargeysa taalla u tudha.
Yay dhicin, mana qaadan doonno hadday dhacdo.
Waxaan leeyahay komishanka waa dhaarateen, dhaar baa marteen. Dalkani wixii runa ku burburi maayo, laakiin beenta ku burburay si loo sheegay been waa ku burburaya.
Sharci darro, sharci darro waa sharci darro. Wax kastoo sharci darro cid aqbali karaysa ma jirto. Haddii doorashadaas ay u dhici weydo sida saxa ee xaq ay u dhici weydo, sharci darro dalkan iyo dalkan kuma dhici doono marnaba, mana lamana aqbali doono. Kuma shaka doorashada waxaan leenahay labay taagan tahay dalka inay horseedaan burburkiisa, inay horseedaan maslaxaddiisa, inay horseedaan wax kasta oo dastuurka ka hormaya marnaba aqbali mayno, mana yeelayno, mana aqbalayno.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.